Waxaan leeyahay wadaadada wahaabiyadana, waxaan leeyahay waa idinkuna bahasha badhax ku daro oo casriyeeya. De waa arkaysaan halka la maraye, bahasha casriyeeya ayaanu leenahay.
Horta waxaan idiin sheegayaa, xarako wahaabiye la ydhaah oo nuu nisbo sheeganaa ma jirto. Alxamdu lilah, naxnu salafiyuun. Salafiyuuntuna waa dadka kitaabka iyo sunnada iyo dariiqii saxaabada sideeda ugu socda biduuni ziyaadatin walaa nuqsaan. Laakiin iyagu cid alla cidda tawxiid ku baaqda, maadaama Maxamed Cabdulwahaab ka mid yahay dadka kutubaha tawxiidka ugu badan ee wax ka qoray, waxay u nisbeeyaan wahaabiya. Laakiin xarako wahaabiye la ydhaahoo gaari ma jirto. Khulaasadu waxa ay tahay, Sheekh Maxamed Cabdulwahaabna waa ka beri waxay u nisbeeyeen, kutubtiisuna waa ka beri waxay u nisbeeyeen, salafiyiinta iyo culimada dhigtaana waa ka beri waxay ku tilmaamayaan. Xaqa uunbaana sugmi, wax mala awaaloo been oo meel laga sheegaana meel tegi maayo.